Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa dhagax dhigay dhismaha cusub ee xarunta keedka daawada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in mashruucani uu qayb ka yahay mashaariic dhowr ah oo lagu horumarinayo adeegyada aasaasiga ah, kuwaas oo waxtar u leh bulshada, isagoona u mahadceliyey hay'adda Qatar Charity oo gacan ka geysanayso fulinta mashruucan. Munaasabadda dhagaxdhigga waxaa goobjoog ka ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, madaxa mashaariicda hay'adda Qatar Charity Cabdicasiis iyo agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan kula qaatay danjiraha boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya Ambasador Maxamed bin Axmed Almuwalad. Kulankani oo looga hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga ku dhisan hirgelinta mashaariicda lagu horumarinayo caasimadda, shaqo abuurka dhallinyarada, helidda xarumo lagu barto farsamada gacanta iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa heshiisyadii horey loo galay ee wax isdhaafsiga dowladda hoose.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa walaalahayn reer Qatar oo noogu deeqay, walaalkeen na dhinac taagan, oo runtii aad garan kartaan kulaylka iyo hawsha adag oo uu ka soo maray, isaga oo samayn kara inuu ku raaxaysto dalkiisa, haddana noo huray wakhtiga. Dadka Soomaaliyeed ma aha dad abaal daran, wax kasta oo loo gala way ogyihiin. Dalka Qatar markii ugu horreysa ma ahan oo ay hawshan iyo howlo namida noo qabtaan. Marka waxaanu leenahay ka ummad ahaan iyo ka dowlad ahaan iyo ka qof ahaanba waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Annaga aad iyo aad u mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha caafimaadka, dhammaan shaqaalaha caafimaadka aad iyo aadaan idinkugu mahadinayaa. Hadda ka hor baan mar idiin imid, laakiin mar baan idiin iman doonaa oo aan si fiican u sheekaysan doonaa. Hawsha aa haysan waa muhiim, waana ogtihiin. Marka waxaan uga faa'iidaysanayaa hawsha aa haysaan Ilaahay uga cabsada. Waktiga waa laydinka iibsaday ee ku bixiya hawsha loogu talagalay waktiga, haddii kale wixiinu xalaal noqon maayaan, ogaada. Marka taas ku fakera, idinkii agaasimka waa idin ammaanayaa. Ilaahay khayr ha nooga dhigo meeshaana inaan ilaashano aan ku talagalno, walaalaheen reer Qatarna aan u ducayno.